Soo dhowaada. Inta aan barnaamijka idiin furin caawa waxa uu daaran yahay ayaan rabaa inaan idin daawadsiiyo. Runtii waa sheeko weyn iyo weliba siyaasadda dowladda Ethiopia ay iibinayso ee xilligan ku wajahan Soomaaliya. Halkan si fiican usoo fiiri.
Is in place. You have regional states, Southwest State, you have Hirshabelle, you have Jubaland, you have Puntland, which has, by the way, already existed before, and you have the breakaway Somaliland.
Codkan dhegeyso. Waan filayaa haddii aad Englishka aada u fahamsan tahay inaad fahantay.
Ethiopia has
Haddii wax badanna ay ku seegan yihiin, aan bal kaa dabageeyo. Ninkan halkan ka hadlaya waxaa lagu yidhaahdaa Professor Brook Hailu ayaa la yidhaahdaa. Waa diblomaasi hore oo dowladda Ethiopia muddo la soo shaqeeyey, haddana waa bare sare oo jaamacadaha sarsare ee waddanka Ethiopia ka dhiga maadada siyaasadda ama cilmiga siyaasadda ee political science-ka loo yaqaano. Waraysigan aad u jeedaan waxa uu siinayaa qeybta afka Ingiliishka ee telefishinka dowladda Ethiopia ee loo yaqaano Ethiopian Broadcast Corporation, EBC la yidhaahdo, horena loo oran jiray, haddii intiinii la socotay, telefishinka Ethiopia bahwadaag la ahaa raadihii horey loo oran jiray Radio Ethiopia. Ninkan waxa uu iibinayaa siyaasad yaab leh oo haddii aan adiga kuu sheego runtii aad isweydiinayso bal xogtan meesha taalla iyo sida Soomaalida maanta ay u fekerayaan iyo xaaladeeda. Ninkan waxa uu leeyahay Soomaalidu waa ay burburaysaa, way kala tegaysaa. Weliba intaas keliya maaha e, waxa uu yidhi xilligii Meles Zenawi uu noolaa gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa codsaday in Ethiopia qayb ay ka noqdaan, sidoo kalena maamul Soomaalida gobollada Soomaaliya hadda ka tirsan ayaa codsaday buu yidhi Confederal Ethiopia loo soo jeediyey xilligaasi inay qayb ka noqdaan, Meles Zenawina uu noqdo cidda u talinaysa marka halkaasi isagoo ra-iisul wasaare ka Ethiopia. Arrimahaasi siyaasadda laga damacsan yahay, fikirka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika maanta, xaaladda Ethiopia iyo Soomaaliya u dhaxaysa, siyaasaddan hadda aqoon-yahanka Itoobiyaanka ee telefishinada ay la yimaadeen ee la rabo caalamka in laga gado ayaan rabaa inaan kuu sheego. Qaybtan ninkan uu ka hadlaya ee Englishka ku hadasha ee telefishinka dowladda Ethiopia maxalliga gudaha dalka looguma talagelin ee waxaa loogu talagalay siyaasadda Ethiopia inuu caalamka channelkan ka iibiyo. Haddaba muxuu iibinayaa? Adigase sidee u arki doontaa arrintan? Taxliilka kadib commentigaada aad buu muhiim u yahay. Barnaamijkan waa uu ka bedelan yahay barnaamijyadii aad hore u daawatay. Waxaan rabaa arrintan caawa inaan kula wadaago. Waa Barrow oo barnaamijkii Barrow Show caawa kuu tabinaya muuqaalkii labaad, YouTube channelkiisana kaala soo hadlaya iyo weliba Facebook pagekiisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, islamarkaana saaxiibada la wadaag, like-tana ha ka hilmaamin. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa, sidaan hore idinku sheegay, Professor Brook Hailu. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka cilmiga siyaasadda marka loo yimaado iyo falkinta siyaasadda dunida iyo gobolka Geeska Afrika dadka Itoobiyaanka ah ay aad u dhegaystaan. Sidoo kale ninkan keliya professor maaha, waxa uu horey uga soo shaqeeyay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya. Waa diblomaasi sare oo horey wasaaradda uga tirsanaa dowladda Ethiopia. Hadda waxa uu iibinayaa oo uu beec geynayaa qadiyad iyo weliba aragti siyaasadeed ee dowladda Ethiopia ay rabto inay caalamka ka iibiso, taas oo markan ku wajahan qayb ka mida Soomaaliya. Ninkan barnaamijka lagu waraystay 20 daqiiqo ayuu soconayay. Wariye ruugcadaa ah oo in badan siyaasadda gobolka iyo caalamka falkin jiray, kalena sheekaysan jiray dadka indheergaradka Itoobiyaanka ah ayaa loo xulay barnaamijkan waraysiga inuu ka qaado. Waraysiga Waxa uu taabanaya Masar, Eritrea, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, qadiyadda Badda Cas, marinka Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha Nile. Soomaaliya marka uu u imaaday waa halka xiisaha badan yaalaan, fahanka inta badanna Soomaalidu ay ka qaadan karaysa halkan waaye. Aan dib kuu xasuusiyo heeskii Saalax Qaasim Naaji uu lahaa ee ahaa la yiri kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yahay. Waraysigan dadka siyaasadda bartay ka faalloonaya geopoliticska gobolka Geeska Afrika ama juqraafi siyaasadeedka waxay leeyihiin siyaasadda Etoobiya ay caloosha ku haysatay ayuu profesorkan telefishinka keenay. Weliba telefishinka uu ka hadlayo waa telefishinka Ethiopia ay dowladdu maamusho. Si kale aan kuugu dhigo si aad wax u fahmi karto, waa SNTV-ga Soomaaliya ay leedahay ka horjeeda ee Ethiopia leedahay. Ninkan muxuu leeyahay marka? Waxa uu leeyahay Somaliland Soomaaliya waa ay ka go'day. Puntland istiraatiijiyad cusub ayay qaadatay oo waxay daba socotaa waddadii Somaliland, isagaa odhanaya. Waxa uu intaa ku daray Koonfur Galbeed hadda kama bedelna Puntland oo jihada ayay ku socotaa. Hirshabeelle qadiyadda ee goboladan ay qaateen kama bedelna. Bal sii dhugo ayuu leeyahay, sanadaha soo socdana gobollo kale ayaa tallaabadan qaadi doona oo dhalan doona. Marka waxa uu leeyahay qeybo ka mid a ayaaba Etoobiyaan noqon doona, oo dooda dowladda federaalka ay haysa ama hadda ay meesha la timid si ka duwan ayay siyaasiyiinta maxalliga u fikirayaan. Ujeeddada marka arrintan uu ka leeyahay, waxaa la leeyahay waxa ay ka dambeysaa siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya in laba siyaabood Etoobiya markan ay u farageliso. Waa mare in warbaahinta lala yimaado hadalla cadcad oo kale shaki gelinaya Soomaalida. Taasi waa qodob weyn oo hadda ninkan loo xil saaray. Qodobka labaadna waxay tahay si ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhisa Muqdisho in loola macaamilo gobollada kale ee dalka. Waxa uu sidoo kale waraysiga ninkan ku leeyahay Soomaaliya waa meel furan oo tahriibinta dadka iyo drugsku ay maraan, marinka Baabulmandab ayaa ku yaala, siraacaad badan ayaa gobolka ka jira. Wuxuu leeyahay markan Etoobiya waa in ay arrintaasi fahmaan. Wuxuu leeyahay Masar sababta Etoobiya ay u diidan tahay inay Badda Cas cagta gelisa waxay tahay Etoobiya oo noqonaysa dowlad powerful ama awood badan yeelan doonta. Taasi waa qodob kale. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii Badda Cas iyo Baabulmandab iyo janaalka Suways aan cagta gelino, Suez Canal, macnaheedu waxay noqonaysaa in dowlad awood badan la noqonaya Masar. Marka weligeedba Etoobiya way ilaalin jirta ayuu leeyahay in Etoobiya ay madaxa kor usoo qaado. Waxa uu yidhi waxa ay maalgelin jirtay ama ay britaari jirtay jabhado ka soo horjeeda dowladda Ethiopia oo ONLF uu ka mid yahay, sida uu isaga hadalka u dhigayo. Marka Etoobiya hadda marka laga yimaado faragelinta gudaha ah sida Soomaalidu ay u arkaan, hadda waxaa muuqata tii warbaahinta inay dagaal adag ku galayaan xilli siyaasadda gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kala qaybsanaan badani ay ka jirto. Haddaba waxay su'aali ka taagan tahay, mar haddii doodaha noocan ah ay warbaahintii dowladda Ethiopia ka baxayaan oo barofesoradii iyo aqoon-yahankii Ethiopiyaanka ay sidaan u hadlayaan, Soomaalida maxaa la gudboon? Su-aashan waa mid u baahan in si weyn looga jawaabo. Taasi dad fara badan ayaa isweydiinaya, mase waa siyaasad wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya ay qaabeynayso oo la rabo ra'yul caamka adduunka iyo Soomaalidu inay ku maamulaan? Suuragal sama tahay dooda noocan oo kale ah oo aqoon-yahanka Itoobiyaanka ah ay raysgareeyeen ama bannaanka ay keeneen in aqoon-yahan Soomaaliya oo qaadanaya ama beri doodan la imaanaya warbaahinta Soomaalida lagu arki karo? Labadaas un waa jawaabta hadda aadka loo filayo. Maxayse tahay doodan dooda ka hor imaan karta ee Soomaalida laga sugayo? Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow oo caawa intaa ku gabagabaynaya qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show. Fadlan aragtidaada hoos dhig, channelka subscribe leh, like saar si muuqaalkan uu faafo, share garee oo adigana qayb ka noqo si fariintan ay meel dheer u gaarto. Soo dhowaada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda Qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro Qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.